Wacana wanaagsan akhyaartayna dheehataay, halkan waa Rajo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhigga Rajahda iyo kale aad ka daawataan shaashada caalamiga Rajo TV. Sheekooyin xiise badan ee alaabida kugu soo gudbinaa saaka. Sheekooyinka aad ku daawan doontaan Bandhigga Rajo waxaa qayb ka noqonaya wadana lagu soo kordhiyey jeelka oo markaasi maxbuus ahaan dadka ku jira ay noqonayaan kuwa horumar ka sameeya, noloshoodana waxtar ay u yeelato. Waa qayb ka mid a sheekooyinkan saakida kugu soo xilnay inaad ku daawataan Bandhigga Rajo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan bilyaneero tobanaan milyan oo doolarka Maraykanka ah guryo ay ka bixiyeen maanta se ka jooga quus. Sababta maxay tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale sheekooyinka aad ku daawan doontaan maanta Bandhigga Rajo waxaa qayb ah ka noqonaya sheekha daaci caanka ah dunida oo wiilkiisii u raadinaya gabar ka oo weliba shuruuday ku xidhan tahay. Maxay tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaka. Sidoo kalena waxaad ku daawan doontaan mid ka mid ah ciyaaryahanada waddan dhaca Geeska Afrika koox ka mid ah oo cayaara oo la guddoonsiiyey caag saliida. Haddaba qaabcenkea sheekooyinka aan idinkugu soo gudbin doono saaka ay Bandhigga Rajo qeyb uu ka noqonaya. Sheekooyinkaasi kuwa kale xiiso badan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aan idinka qarinayo anigoo Ashraf ah. Waa soo saaray halkan waa idinkala socodsiinayaay. Farsamada iyo kaamirada waxaa gacan iga siinaya Cabdisalaan Axmed Dhiblaawe. Waana mar kale iyo barnaamijka Bandhigga Rajo. Mar kale is aragti cudoon daawadayaal, waxaad daawateen sheekooyinka aan Bandhigga Rajada kugu soo gudbin doono kuwooda ugu xiisaha badnaa. Markasi aan soo qabto sheekada ugu horeysa ee barnaamijka. Sheekada ugu horeysana waxay noqon doontaa wadan ka mid ah wadamada caalamka ku yaal ayaa lagu soo kordhiyey jeel maxbuusta gashaan ay horumar ka sameynayaan. Wadankee ayay kula tahay daawade? Ka bogo oo sheekadan xiisaha badan. Dalka Brazil ayaa nidaam cusub oo dhaqanka maxaabiista wax ka bedel lagu soo rogay. Nidaamkan ayaa lagu soo rogay jeelasha ay ku xidhan yihiin dad tiro badan, iyadoo nidaamka cusubi uu ka dhimayo muddada xaddiga dheer ee lagu xukumay. Habkan maxaabiista u tartamaysa akhriska buugaagta waxaa lagu magacaabaa badbaadinta akhriska. Maxbuuska akhriya bishii hal buug mudda xilligiisuhu ka go'aysa 4 maalmood sanadkiina, waxaana loogu talagalay in uu akhriyo 12 buug, taa oo ka goyn karta 48 maalmood. Jeelashan waxaa ku jira maxaabiis ugu caansan dalka ee cadeysa dembiyada kuna soo noqnoqda xabsiyada. Bugaagta loogu talagala ayaa kala ah bugaagta suugaanta, falsafada, bugaagta cilmiga ee horumarka hanashada nafta iyo maadooyinka loo yaqaano classic ah, maadooyinka aqoonta Griiga iyo sugaanta, si qofka isbeddel lagu sameeyo oo jeelka ka baxo isaga oo nolosha fahansan oo bulshada si fiican ula dhaqmaya. Maxbuuska marka uu dhammeeyo oo buugga waxa uu sameyn doonaa inuu si kooban usoo bandhigo qoraalka buugga isagoo aan wax isbeddel ah ku samayn, islamarkaana uu ilaaliyo buugaagta uu akhrinayo iyo nidaamkooda, raacana shuruudaha iyo xuduud markaasi qoraalka xuquuqdiisa. Waa inuu ahaadaa qoraalka mid la akhrin karay. Guddi gaar ah ayaa go'aamisa marka maxaabiistu usoo gudbisa qoraalkoodu kuwa u qalma in la siiyo xadhigga dhimisa, islamarkaasna qaarkooda uu noqda mid gaadhay heerkii laga doonay. Duqa magaalada Sao Paulo, Master Andrew Kerry, oo isagu madax u ahaa mashruuca ku-deeqda bugaagta, ayaa yidhi: qofku marka uu bugaagtaasi akhriyo sanad kasta waxa uu baxayaa in xabsiga isagoo ah qof mug leh oo aragti fogna xambaarsan, islamarkaana doonaya inuu wax ka bedelo dunida iskaba dhaaf naftiisa. Waana buugaag xul ah oo qofka ka dhigaysa aqoon-yahan fikirka qaldanaahan ka saxaya. Waxaana hadalkiisii uu ku soo xidhay: shaki la-aane jeelka waxaa ka tegaya isaga oo qof wanaagsan oo marna aana ku fikirayn qodhonkii hore, waana isbeddel dhab ah.
Waa tahay, halkaan kaga tallaabnaya. Sheekada xigta ayaan soo qabanayaa. Sheekadana waxa ay noqonaysaa bilyaneero tobanaan milyan oo dollar ah guryo ay ku gateen ayaase lagu soo waramaya markan inay tahay mid ay qoys kaga taagan yihiin sababo la yaab leh oo haddii aad maqashona aad ama kaanka kugu noqon doonto. Haddaba aan soo qabto sheekadani ka bogasho. Wiishka guriga oo ciladaysan, daadad iyo buuq la'aan oo dulqaado karin waa keliya qaar ka mid ah cabashooyinka ay gudbiyeen qaar ka mid ah bilyaneerada degan mid ka mid ah dhismooyinka ugu qaalisan magaalada New York. Haatan dadka degan dhismaha Park Avenue ee ka kooban 432 dabaq ayaa maxkamad la tiigsanaya maamulka, iyaga oo ku eedeynaya inay waxa ka qaban waayeen 1500 ciladood oo dhismayaashu leeyahay. Dacwadda ayaa lagu sheegay in ciladaha guriga ay khatar gelinaya, islamarkaana si dhib ah ay ku qabaan dadka degan iyo martidaba. Dhismaha aadka u dhaadheer waxaa sanadkii 2015 laga dhisay xaafadda lagu magacaabo Billionaire Row ee Manhattan. Dadka dhismayaasha guryaha ka iibsada waxaa ka mid ah fanaanada caanka ee Jennifer Lopez iyo gacliyadeedii hore Alex Rodriguez, maalqabeenka Sacuudiga u dhashay ee Fawaz Al Hokair iyo xubin ka tirsana qoyska leh shirkadda Joyce Cover Tequila, sida laga soo xigtay wargeyska New York Times. Guryaha ayaa lagu iibsaday tobanaan milyan oo lacagta dollarka Mareykanka. Dacwadan oo loo dalbanayo 250 milyan oo dollarka Mareykanka magdhaba ayaa waxaa Khamiista loo gudbiyey maxkamadda ugu sareysa ee New York, waxaana lagu sheegay dhibaatooyinka dhismaha lagu qabo mid ka mida yihiin qaraxa koronto oo bishii Juuna dhacay, ka oo koronto la'aan dhigay dadka degan iyo buuq xaddhaaf ah iyo gariira. Ilaa 1500 oo cilado dhanka dhismaha iyo naqshadeynta ayay gurigani ku xidhan yihiin injineerada shaqaalaysiin guddiga maamulka guriga. New York Times ayaa soo xigatay mid ka mid ah dadka degan guriga oo sheegay in haatan qashinka lagu shubo ee dhismayaashu ay u qaylinayso sida bamba oo kale marka la isticmaalayo. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee Bandhiga Rajo ayaan kusii saqaynaaye. Sheekada xigta ayaan soo qabanayaa. Waxaa la leeyahay daaci dunida caanka ah ayaa markana indha indheynaya ama baadigoobaya gabadh ka uu la doonayo inuu u guuriyo wiilkiisa, balse shuruudo badan ayaa ku xiran. Maxayse tahay shuruudahaasi? Sheekada ka bogasha wacan. Sheekha caanka ah ee u dhashay dalka Hindiya ee wacdi Zakir Naik ayaa bartiisa Facebook ka soo dhigay qoraal uu wiilkiisii ugu raadinayo gabar uu guursado. Qoraalka sheekha waxaa la socda waraaqo ay ku qoran yihiin macluumaadka wiilkiisa iyo shuruudaha laga rabo gabadha uu la doonayo wiilkiisa Afriiqa. Sheekha ayaa waxuu intaasi ku daray haddii ay tahay abo ama qaraabo gabar aad u malaynayso inay shuruudahana buuxin karto, sidoo kalena ogolaato inay kabar doonto arrintan, waxaa si khushuuc leh kaga codsan lahaa inaad kusoo jawaabto qoraalkan macluumaadka dheeriga ee loo baahan yahay. Fariq Zakir Naik oo dhashay 10-kii bishii Juul 1994-tii, oo dherarkiisu yahay 170 centimeter, kuna nool dalka Malaysia, ayaa shuruudaha gabadha loo raadinayo waxaa ka mid ah inay tahay gabadh muslimad ah, ayna ugu dhaqanto sida ay diinta u farayso, in sunnada ay aad ugu dadaasho, in tikraankeeda, in luqadda Ingiriiska iyo Carabigana ay aad u taqaan, in ninkeedu ay ku dhiirigelin karto dadaalka dacwada ah, in xaafidul Qur'aan ay tahay gabadhan, in ay diyaar u tahay in Malaysia ay degto, in shahaadada koowaad ee bachelor degree ay ka haysato diinta Islaamka. Qaabka adag ee Zeki u adeegsado diinta ayuu waqti dheer ah muran uu ka taagnaa dad badan oo Alqaacida taabacsan oo la xiraya saraakiisha uu sheegay inuu saameyn badan ku lahaa. Inuu dalka Britain galo ayaa laga mamnuucay sanadkii 2010, waxayna ku sababeeyeen dabcigiisa aan la aqbali karin iyo khudbadiisa, sida waqtigaasi sheegtay wasaaraddii arrimaha gudaha oo hadda ra-iisul wasaare Theresa May. Si kastaba haatee, waxay dhaha caalamku qabteen bishii Luulyo ee sanadkii 2016-na kadib weerarkii darnaa ee lagu qaaday maqaayadda Holey Eaton magaalada Dhaka. Warbaahinta Bangaladesh ayaa sheegtay in mid ka mid ah ragga weerarkaasi geystay uu ka shidaal qaatay khudbadihii qaybihii dambe ee isla bisha Bangaladesh, waxaana mamnuuca Peace TV. Bisha Novemberna sanadkii 2016, hay-adda argaxiso ee la dagaalanka ayaa cabasho rasmi ah ka gudbisay Zakir, iyada oo ku eedeysay inuu faafinayo nacab diimeed oo howlo sharciga waafaqsan. Zakir ayaana Malaysia u wareegay 2017-kii. Waa tahay daawadayaal, sheekada ayaa ahayd sheekooyinkeena aan asaaka Bandhiga Rajo kuwa ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey. Inta ayaana jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Anigoo Ashraf barnaamijka aan soo saara halkan ayaana kusoo gabagabeynaya. Cabdisalaan Axmed Dhiblaawe farsamada kaamirada saga gacan iga siinayn. Intaanu barnaamij ceenkana kulmi doono, nabadgelyo.